Awoodda aad sheegaysana aysan waxba iga qaadan. War waxaan rabaa Kalkataa oo idil inay ku daawadaan markii aan ku dilay aniga. Intaad nooshahayna tilaaba inaadan gedi karin ilaa iyo aniga aad iga amar qaadato kaabe. Anigoo ah Naayag, Sadaar Naayag baan ku yidhi.
Shafiir, bal fiiriye, dhoocil xun ah aniga ii bootayna, weliba adinkoo indhiina ay shanta ay yihiin ayuu aniga ii hanjabaya. Ma dhaafaya ninkaas, haddaan dilaya. Meeshuu ku nool yahay keliya ayaan u baahanahay. Intuusa ka yimiday?
Naayag iyo kooxdiisaba warshadda dhankeeda aadeen.
Beenta.
Iliso, hoo lacagtan. Waxa kaloo u baahata aniga weydiiya. Ha iga xishoon.
War xumadii ugula hadlay ayuu dad ku noqday. Waa dila ninkaas.
Ma loo baahno faraha inaad la gashid. Aniga ayaa cad cad u jarayo, wuxuu yahayna ma laha.
Walaal, ninkaas agtiisa isku tegin. Haddii kale afarta jihooda lagaaga imaanaa. Maalinba maalintii kasii dambaysa qof walbaa sii taageeraya asaga. Walaal, ninkaas shacabka o dhan gacantu ku wada dhigay. Asaga ma raadsaday, ayagaaba asaga raadsado si ay taageero u siiyaan. Saraakiisha, madaxda, kulli waxay taageeraan asaga si ay garab u siiyaan. Xataa wasiirka aniga aan wasiir ka dhignay asigoo la xataa waa taageera.
Intaan kadib aniga ma u dulqaadan karo ceebtaanna, ma dhegaysan karo ceebtaan aniga. Maxaa yeelay asigoo xabad nagu dhufta ayaa noo dhaantay. Haddaan baxaa kow ayaan ka soo siinayaa.
Shibdha, adiga waad baxaysaa, kawna waa laga siinaa, laakiin mar dambe ayaan maqlin inuu na dilo ayaa noo.
Waryaa, dhegeysta. Inta qofood ee burcada ee magaaladan ku nool oo ninkaas asagaa cadowka ah, waxaan rabaa inaad tidhahdaan Naayag wuxuu rabaa inuu idinla kulmo. Saasayd ku leedihiin. Ordaa u sheega taas.